Saddex god lagu dhuftay saddex god. 969 oo lagu dhuftay 650. 650. Hagaag. Xisaabta ayaan gelaynaa. Tusaale, 969, 650. Hoostaan ka xariiqnay, calaamadii ku dhufashadana waa ku qornay. Hagaag, hadda ayaan waxaan bilaabaynaa shaqadii. Waxaan leenahay eber lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay eber. Eber lagu dhuftay lix waxay la mid tahay eber. Eber lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay eber. Hagaag. Haddaba shan lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay 45. Shantii ayaan hoos ku qorannay. Haddaba afartiina kor ayaan ku qorannay. Hagaag. Waxaan leenahay haddaba shan lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 30 ilaa afartaan wadanay 34. Afartii ayaan hoosta ku qorannay, saddexdiina halkaas ayaan saaranay. Haddaba shan lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay 45. 45 lagu daray saddex waxay la mid tahay 48. Hagaag. Haddaba lix baan hadda bilaabaynaa. Marka lix baan leenahay lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay 54. Afartii ayaan qorannay, shantiina halka ayaan saaranay. Haddaba lix lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 36. 36 lagu daray shan waxay la mid tahay 41. Kowgii ayaan hoos ku qorannay, afartiina halka ayaan saaranay. Haddaba lix lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay 54 oo lagu daray afar waxay la mid tahay 58. Hoosta ka xariiq, isku dar, ebertaas hoos sideeda ugu soo qor. Eber lagu daray shan waxay la mid tahay shanteedii. Eber lagu daray afar waxay la mid tahay afar oo lagu daray afar kale waxay la mid tahay sideed. Hagaag. Sideed lagu daray kow waxay la mid tahay sagaal. Afar lagu daray sideed waxay la mid tahay 12. Labadii halkaa ku qor, halkiina halkaa dhigo. Hagaag. Shan lagu daray kow waxay la mid tahay lix. Hagaag. Waxaa markaan akhrinaynaa xisaabta noo soo baxday oo ah 62985 0. Hagaag. 969 lagu dhuftay 650 waxay la mid tahay 62985 0. Marka saan u akhrino waa inaan pointiga u yeelnaa. Pointiga xaggee buu gelayaa? Halkaas. Marka waa 629,850. Hagaag. Haddaba 969 lagu dhuftay 650 waxay la mid tahay 600.
29,850. Hagaag.